Waa gartay. Haa, waa maqli waa inantii.
Maqlaysaa, Sultan?
Haa, inantii waan maqli waaye, hool baan geliyey.
Tee?
Inantii dee hadlaysay waan maqli waayo. Codkii baa ka go'aye, abti iska dhigo, abti iska dhigo, codkii baa kaa go'aye. Wado adeer, adigu waa maqli waay inantii Nagiib.
Waxaan ku yidhi.
Haa.
Sultaana, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday adeer.
Ku keen dambaysay maalin la odhan jiray, ma garanaysaa, isniintaa lagu dhawaaqaya. Aan ku odhan jiray carab lagu dhawaaqo, haddii lagu dhawaaqo Somaliland ka dambayso waxaan kuu sheegaa waa been.
Haa.
Maalintaas ayuu kaa dambaysaan umanayaa ku soo waco.
Waa run.
Horta mid baan kuu sheegayaa ee qado way dumaysaa.
Waa guduntaybadii.
May maqashaa, Sultaano?
Haa, toos.
Nadu waa geedxin yahay.
Toos.
May maqashaa?
Haa, hey.
Cabtaa Somaliland way dumaysaa.
Waaye.
Dagaal sokeeyaana ka dhacaya.
Waaye.
Waxaana mas-uuliyaddaa qaadaya Habar Jecle iyo Habarawa.
Nacam, oo kaase wado adeer, haddaba wado.
Waxa weeyaan bahasha maarata carab dalab leh.
Haa.
Haddii aad istaado wax ku samee dee dadkiina kaa arkayaan waa cajaayib horta. Falilaahi alxamdi inay dadku wada social media haystaan, lala socdo wax walba halkaa laga daawanayo, cidda munaafaqada wada, cidda wax wada, intaba in halkaa ka daawanayna. Horta waa falilaahi alxamdi. Waxaan hadalkaa u leeyahay, shalay Habar Jecla hadashay, saraakiisheedii waaweyneed baa hadashay. Waxay yidhaahdeen dhex baan nahay. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaan kala qabanno oo arrinkaa galno. Okay, ma xumin, nimanka kole baan siiyey, Garxajisna waa qaban kartaan, awoodhaa waa qaban kartaan, Soomaali kalena waa qaban kartaan. Laakiin ninku markuu doonayo inuu dhex noqdo oo ummad kala qabto oo uu kala badbaadiyo, laba siyood baa lagu qabtaa. Number one, qofku qofkan uu dhibta wada waa inuu qaban karayo, powerkeeda leeyahay oo uu xoog ku qaban karayo. Hadduuna power ku qaban karayn, uuna joojin karaynna, qofkaasi waa inuu yahay qof qofkan qabanaya qadarinaya, ka xishoonaya, u qabsoomaya. Horta Habar Jeclo labadaa midda Muuse kama haysato. Ninka waddanka waalayaana waa isaga, ninka mindida daabkeeda hayaana waa isaga, ninka dadka wada joojin karana waa isaga. Habar Jeclo labadaa midna Muuse kama haysato. Maadaamay saa tahay, Habar Jeclo iyagoo og ninkan inayna kalsoonina ka haysan, power ay ku qabsanna aanan lahayn, inay Habar Jeclo maanta soo istaagto ay tiraahdo waxbaan dhexdhexaadinaynaa, waxbaan kala qabanaynaa, waa hoosaasin, wayna kula socotaa. Waa xaqiiq, waa geesama go'an, cid walba waa ogtahay. Laba arrimood labadaba waa ku caddaynaya. Number one, Sultaan Maxamuud, Allah caafiyo, sultaankiisu waa xanuunsanaya baa laftiisa Habar Jeclo. Sultaan Maxamuud ninkiisa la hadlay.
Haa.
Already dambiga wuxuu saaray beelwanta Garxajisa wuxuu already eedi wuxuu saaray beelwanta Garxajisa, wuxuu yidhi
Haa, hey. Haa.
xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ay meesha geysay ha ka soo saarto, inamadaa buurta joogay askartoodii laayayna. Hadda eegata, inamadaa buurta joogay askartoodii laayayna waxba yaan laga soo qaadin. Inamadani markaa buurta jooga ma iyagaa u yimi oo deegaan RRUda joogta ay ugu yimaadeen, mise inamadanaa loo tagayo, qori loola tago, la doonay in lasoo qabto ama lasoo dilo? Way isdifaaceen oo self defense
Way ma iyagaa dagaal loola tego, way isdifaaceen. Self defense is not a murder.
Haddaba Sultaan Maxamuud muxuu ku keenay inuu dembigaa already charge markaa u sameeyo, yidhahdo nimankaa askartooda dilay?
Idhegayso, midda kale, Maxamuud Guuleed inuu munaafiq yahay oo kitaabkan uu akhriyaya been yahay yaan kuu caddaynayaa. Dhulbaante muxuu ciidanka uga soo saari waaya Habar Jeclo ee ku maranaya wado?
Arrimahaasoo kale aan anigu doonaya inaynaan milil dushii dhayin ee dhibaatada cidda wadda gacanta u saaro. Erayna waan kuu sheegayaa, ninkan ina Bixi Habar Jecel waa afduubay, ogow. Dhibaatada Habar Jeclaa wadda annagaa kule ta maranaysaana wayada wado adeer.
Hadalka kama sinaysto anugu reer Burco baana hadalka
Siday tahay adeer, siday tahay, siday tahay.
Horta taasi waxay kuu cadaynaysaa already judgmentkii buu rido, wuxuu ka dhigay beelweynta Garxajisay
inay dambiilayaan yihiin. Maxamuud Guuleedow Waa aalad meeshani, ama Cali Hamba ha ku soo diro ama mujrimkaahi ama yuhuud.
inay dambiilayaan. Wuxuu taxliimiyey oo Saleebaanka ku raacay hadalkii Saleebaan.
Waad iibisay tan. Fosel.
Beesha kale iyo beelaha, beesha Garxajis iyo beelaha kala dagaalamaya.
Waaye, maxaal miyuu ka bixiyey? Ila waa suldaankiisii.
Waa kuu soo wadaa.
Waaye.
Waa kuu soo wadaa.
Wado adeer.
Iyadoo saas xaalka muu bixinoo xitaa muu odhan ninkaasi hadalkaa u yimi waa delqaaf, waa ninkii dhammaa odayaasha guurtida ahaa, arrinkana wadda waa ninkii la wareegi lahaa.
Nacam.
Ayaan darayno waxa ku dhawaaqa, laakiin hadalkiisuu ku raacay maadaama uu yidhi askartii Garxajis baa laysay ciidankii biliis.
Mujrimka ahayna muxuu yidhi?
Muslimkaayna wuxuu yidhi ciidamadaa ha la soo laayo, amar buu bixiyey.
Oo xaggay ka tageen buu yidhi? Xaggay ka tageen?
Wuxuu yidhi waxay joogeen meelkii agtooda iska joogeen
Maya, wuxuu yidhi nimankaa dagaalamay ragga laayay guriga Ciro yay joogeen oo laga abaabulay.
Guriga Cira amba bixiyey. Waa adigu da waa munaafaqad. Marka waa siglan loo dirayo beelaha kale ee Somaliland ee laleeyahay reerkan ciidamada laynaya ee layno. Adigu inta loo socdo waa intaa.
Way.
Sirta meesha ku jirta, Sultaanow, waa intaa. Haddaba soo gudub.
Aan bislayn.
Okay, arrinkii baan usoo noqonaya guurtinimadoodii iyo odaytinimadoodii. Kuu sheegay qofku waa inuu qofkii kalsooni kaas.
In adeer adaa ku haystee geesima gaagaxaa la yidhi aan kaa dhex gale. Markay intaa sameeyeen ee aad aragtay, maxaa keenay calaamadan cadcad markaa?
Waa kuu soo socdaa.
Wado.
Kuu soo socdaa.
Wado.
Waxaa jira haddaba, waxaa jira, waxaan kuu sheegay qofku markuu dad dhex gelayo waa inuu qofna kalsooni kaasta ixtiraam, qofkan kale qaska wadana ama uu baawur ku qaban karo ama uu qofkan ixtiraamayo qofkii. Okay, iyagoo shalay hadlay, haddii eeg ay salaadiintan Habar Jeclo haddii ay sax yihiin oo doonayaan dadka inay kala qabtaan, maxaa maanta Muuse Bixi isagoo xabaashii dhex jooga uga hanjabay? Waa qodobka koowaad oo arrinkii la doonaya la xaliyo baroorka ugu sii qabtu yidhi nimankaa sharci baan horkeenaya, waa maxkamadanaya. Ma niman la doonaya waa lagu soo dhameeya ku imanaya, sharci baa la saaraya, maxkamad baa la saaraya, waxaana la sameeya, waa maya.
May.
Waa midda labaade, waa midda labaade, ma og tahay 42 askariya in la diray oo beesha Habara Wala oo iminka maanta ay Gacanlibax weerareen oo labadii gaari lagala soo hadhay iminka? Ma ogtahay? Warkaa ma haysaa?
May, u wad, u wad adeer.
Haddaba eeg, waxa weeyaan markaad arrin galaysid waa inaad ammaankii eriyada aan la qas dab lagu sii qaban, waa inaad ninkana u digtid, qoladana u digtid, oo haddii qoladii qaska bilowda aad hadashida oo tidhaahdid qoladaasaa qaska wata. Taaga kaalay Habar Jeclo iyagoon Garxajisa ogeysiinin waxna u sheegin ayay waxay sameeyeen oo yidhaahdeen mara cadcad baan calan ku xidhanayna.
Way.
Okay, ma xuma oo tolnima waa wanaagsan tahay, laakiin horta dadkii ma u sheegta? Midda kale, waxaynu ognahay Saleebaan Gaal, Inanka Muuse Biixi inay calaan adkiyihiin oo fashi yaqaaniinoo dadka dhabar ka toogtaanoo Laascaanood afka loo duuban jiray. Haddii maanta salaadiintaa la dilo, jidka intay afka intay maryaha dhigaan afka u duubtaan, soo ma yidhaahdeen Garxajis baa dilay?
Nacam, dee waa ta lagu wadaba, waa ta lagu wadayba.
Ya.
Waa ta lagu wadayba dee, ila Ilaahay baa ka soo gaadhay iyo idinkee. Ilaahay iyo idinkaa ka soo gaadhay. Waxaa la doonayey in jidgooyo inta loo galo la dilo oo qaar laga laayo loogu talagalay oo ay og yihiin Maxamuud Guuleed iyo Xaj Xuseen iyo la dilo.
Oo dadka la
Oo la yidhaahdo oo fureen baa cunay. Oo fureen baa ofti ka galay in la yidhaahdo.
Haddaba Sultaanow, eeg, mid si kale, haddaba si kale imika usoo dhigay imika arrinka waa.
Meesha ku jirto. Horta beelweynta ah Habar Jeclo waxaan leeyahay. Imaad rayaalow niman tolobayna. Weligan waan ag deganaanayna. Ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Togdheer, ilaa Saaxib bay saas ku barbarnaala.
Nacam, bal hadda eege.
Rayaalow, ninka ragga ah, ninka ragga waa geeyaa inaad qori intaad soo qaadatid tirahdid waan ku neceba, waa ku dilayaa, kooban kaa digaa kuma arki karo. Ninka ragga waa geeyaa, ninka ragga inuu kaa yidhaahdo wanaagsan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waa arrimaada rayaalow, ama dhaha waanu dagaalamanaa, dagaalkan dhinac ka jirnaa oo Muusaanu la soconnaa oo qoriga qaata, Ilaahay niman ragga ba idinka dhigaya. Ama haddii kale toolkay baad tihiine waad i qaban kartaan, qabitaankiina waan ogolahaye. Intaydan hawshan gelin horta ninkan ka soo saxeexa inuu ciidankaa meesha ka soo saaro, saad idinkuna u tagtaan ood ammaankiina meeshaa loo sugo. Waayo ninkaa ciidankiisa iyo fajidiisa haddii laga soo saaro, wixii ka dhaca annagaa damaanad qaadayna. Inamadayada hadday cid weeraraanna annagaa damaanad qaadayna, annagaa kurtayda dhiganayna. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ka hore bal ninkan inaad qaban kartaan usoo hanjaba, ama haddii kale ixtiraam iyo wax ka soo saxeexa oo sida bilcaadmigu garta u galo. Nimo waaweyn baa tiro gal, weligin baa geli jirteen inaysa weynaayda ka dhashaaye. War sidii bilcaadmigu garta u gali jireen maad rayaalo soo gala oo daayo munaafiqadan iyo qaqloocan iyo waxaanaad wadaan iyo lughaynta iyo dhabarka toogashada
Sax.
iyo dhuumashadan dhabarka muuqdo.
Nacam, waa garta.
Somaliland Somaliland run ma doonaysaa? Wallaahi inaana degayn oo bilaahi inaana degayn oo tallaahi inaana degayn. Waxaana la qaatay intaan isku maran lahayn meeshaa inaan koonfur iskaga noqono, intaan isku maran lahayn. Sultaan, anigu run baa kuu sheegaya.
Sax ade.
Habar Jecla iyo Habar Awal waxay ku socdaan inay iyagu kursiga isku dhiijiyaan oo mar boqolo fuusho. Garxajisna taa yeeli maayo. 30 sanaan dul qaadanaynay annagoo dalkii xoraynay oo soo galnay oo aan waqtigaygii dhammaysanba intay shireen Habar Jecliyo Habar Awal Boorama tageen. Markaasay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Tuur baan ka qaadayna. Waa laga xishooday. Siilaanyaa fuulay, waa lala shaqeeyey, afka juuq lama odhan. Ina Cigaal baa fuulay, wuxuu yidhi ina cala xarb waddankaasa dhaafinaya. Markii dambe waa tuu saaxiga keenay, maalintuu miirsado waa nagii la shaqaynay. Haddaba Habar Jeclooy, war ilmaad rayaalow, ama nimanka aan soo kala go'no, niman tolo habar magaala baa need, ama naga dhex baxa, ama ilmaad rayaalow sida raggu kuu yeeli jiray yeela oo garta saaran u gala oo Munaafiqadan joojiya oo dhuumashadan dhabarku muuqda joojiya.
Waa sax.
War Habar Jeclo miyaana dad isqabsan lahayn? War miyaanan siyaasi lahayn? War miyaanan mutacallin lahayn? Anigu waxaan ogahay Suldaan Maxamuud in meel mashaariic laga siiyey. Waxyaabahan uu la meereysanayo isagii suldaan kale in mashaariic la siiyey. Habar Jecloy, waar in maada rayaalow, anagu idi daweyn kari mayno. Xusbi baan sinay annagoon kursigii fuulin. Xusbi kalaan siinay inaad ururada